Kulanka Baarlamaanka Soomaaliya oo ay soo xaadireen 150 mudane ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Ajandaha ayaa ahaa soo bandhigida Ra'iisul Wasaaraha ee barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsan. Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid oo baarlamaanka u akhriyay qorshe howleedka xukuumadda ayaa sheegay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay xukuumadda qaaday tallaabooyin ku aadan hirgelinta federaaleynta dalka, dib u eegista dastuurka iyo hanaankii lagu gaari lahaa doorashooyin madax bannaan oo ka dhaca dalka sanada 2016.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa maanta golaha barnaamijka soo gudbinayaa barnaamijkii xukuumadda oo dhammaystiran. Barnaamijkaas wuxuu ku salaysan yahay shan hadaf oo asaasi ah. Midda koowaad waxa weeye geedi socodka siyaasadda iyo kamara dhalinta hiigsiga 2016-ka. Midda labaad waa sugidda ammaanka. Midda saddexaad waa kobcinta dhaqaalaha. Midda afraad waa dowlad wanaagga. Midda shanaad waa adeegga bulshada weeye. Haddii aan ku hormaro xagga siyaasadda, gaar ahaan hiigsiga 2016-ka, waxaa sharaf yahay inaan idinla wadaago in xukuumaddu ay ku dhaqaaqday tallaabooyin la taaban karo saddexdii bilood ee lasoo dhaafay. Sida ogsoontihiin, hiigsiga 2016-ka wuxuu ka kooban yahay saddex qodob oo kale ah: hirgelinta federaaleynta dalka, dib u eegista dastuurka iyo diyaarinta hannaan doorasho.
Sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha ayaa soo bandhigay qorshaha xukuumadda ee ku aadan amniga iyo isku dhaf lagu sameeyo ciidamada dowladda iyo arrimo kale.
Xagga gaashaandhigga, waxaan sameynay islamarkaana howlgelinay guddi heer qaran ah oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada, kaas oo ka shaqeynaya isku dhafka ciidanka kala duwan si loo helo ciidan qaran astaan qaran leh oo hal talis leh. Waxaa kaloo socda tababaro u socda ciidanka commandoska iyo kuwaasoo runtii la rabo in la badiyo cutubyo iyagoo ah laguna faafiyo dalkao dhan. Cadaaladda, garsoorku waa udubdhexaadka dowladnimo, waxaana saldhig u yahay saleynta sharciga. Si aan hadafkaas u xaqiijino, waxaan qaadnay tallaabooyinka soo socda. Waxaan meel marinay siyaasadda cafiska iyo fursiinta mintidiinta soo rujuucay. Siyaasaddaasoo loogu gol leeyahay in fursad lagu siiyo ka tirsanaynta argagixisada ee doonaya inay ka soo baxaan kooxahaas.
Ugu dambeynna Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulanka soo xiray ayaa sheegay maalmaha soo socda in guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka ay kulamo la qaadan doonaan xubnaha golaha wasiirada si ay iskula meel dhigaan barnaamijka uu soo gudbiyay ra'iisul wasaaraha.
Isla maanta soo saari doonaa guddiyada iyo wasiirada meesha gooraha is arkayaan iyo goobaha isku arkayaan aan soo saari doonaa. Guddi walba waxaan ka codsanayaa guddoomiyihiisii inuu la soo xiriiro guddoonka si uu marata wasiirka amarkiisi ah uu u wargeliyo iyo goobihii ay ku ballami lahaayeen. Waa 10-ka, 11-ka iyo 12-ka ayaad leedihiin saddexdaa maalmood inaad kasoo baaraan degtaan arrimaha laydin dhiibay oo faahfaahsan. 14-ka maalinta Arbacada ah ayaan isugu iman doonaa golaha kan. 16-kana waxaan soo saari doonaa hagidda iyo jihaynta howlaha ay ku wada shaqaynayaan labada gole. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kulankeena labaad waa inoo xiran yahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.